Barakaatu. Asxaabteeda qaaliga jeclahay, channelkii ku xiran, habeen wanaagsan. Intay habeen u tahay sideedoo kaleeto, waqti walba ay ku taho wanaagsan. Dhammaantiina meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamayaa. Waxaan aada ugu mahadcelinaa asxaabta quruxda badan ee igu taxan mar walba. Waxaa waay maalin maalinta ka dambeyso, daqiiqad kasto, saacad walbo, waxaa ku dhahay kaaliska arag, asxaab cusub arkaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa nimco nagu soo korortay, waa familigoo ballaadhay, maasha Allah, waxba lagama qaban karo. Waa idin soo dhaweynaa dhammaantiina, waa idin jeclahay, joogiinana waa rabaa. Aad baanad u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo iyo kheyr Ilaahay ha idin siiyo meel kasta. Qof walba mamqa, maxaa la dhahaa, mamqamkiisa mu ah iyo maqamkiisa ku salaamaya faateen. Soo marka Ilaahay ha idin sharfo, ha idin karaameeyo, ha idin cizeeyo, caafimaad taama ha idin siiyo, maasha Allah. Maantay maxaa idin wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa cream aada u fiican oo whitening ah. Gabdhihii whiteningka u waalanayay, kaaliska arag. Maanta waxaa waqtigiina la joogaa. Haddaa whitening perfect oo skinkaaga, maasha Allah, qurux ah, kaaliska arag, everything waxaa ku dheh kaale iska arag eh, oo waxba, maxaa la dhihi jiray, dhibaataa kaasoo gaaraynin, oo waxaa ku dheh kaale iska arag, oo yaa haddii lagu arko nacniciina weji smooth, maasha Allah eh, aaratid inaad noqotid. Soo dhawow insha Allah. Maanta creamka miiska inoo saaran waxaa la Bushra Beauty Cream, waa Skin Perfect iyo Dr White, oo ayadana loogu talagalay inay wejiga nadiifiso. Bushra ku hormaro. Bushra horta waxaa loogu talagalay wejiga inay whitening qurux badan siiso. Radiantiga daily carekeedana waxaa waaye inay dark spotska kaa baabi'iso, dark cellskana ay ayadana, maxaa dhihi jira, kaa baabi'iso. At the same time wejigana aad iyo aad kugu qurxiso oo cadaan, maasha Allah, ay ku siiso, kaaliska arag eh. Saa ogtihiina, flavorka ama waxyaalaha laga sameeyena waxaa kamid ah avocado iyo dacar waaye. Bahashan waxaa loogu talagalay moisturizer wejiga inay ku siiso, maasha Allah, aada u fiican tahay. Acnega la dagaalamaya, wejiga rasheska, wasaqda, waxaasoo dhan uu leeyahay la dagaalameysaa. Waa kareemka Bushra. Markaa usoo laabano Dr White, Dr White waa saa ogtihiin, waxaa loogu talagalay meelaha oo madowga ah, sida, maxaa la dhihi jiray, dark circleska, dark spotska, madmadowga ee nabraha ka tagaan oo kaleeta loogu talagalay. Waa kareem, maasha Allah, oo inaba caadi ahayn. Waxaa ku dhahay kaaliska arag eh. Labadooda marka laisku darana waxaa loogu talagalay whitening cream oo cajiib inuu kasoo baxo, mafahant? Because wax markii waxaa lagu daro, wixii markay isleeyihiin way isqaadanayaan, laakiin wixii markaysan islahayn isma qaadanayaan. So kareemkan Bushra iyo Dr White markii laisku darsado, whitening, maasha Allah eh, oo qurux badan. Wejiga hadduu madmadow kaa leeyahay, madowgiina way kaa nadiifinayaan. Haddii wasaq uu kaa leeyahana, wasaqdii way kaa qaadaysaa, wayna ku cadeynaysaa. Within 5 days result waaye, ma fahanteen? So laakiin Dr Whitekan haddii aad keligiisaa marsana aa dhahdid, asiga waa 50, waa 14, means waa 2 weeks result waaye, oo madowga indhaha hoostooda kaaga yaalo, madmadowga dhibcaha ee kaaga tageen, nabraha, waxaasoo dhanaa loogu talagalay, ma fahanteen? So marka markii labadooda la isku darane, waxaabaa function gooni ay qabanayaan, oo wixii dhan ayagu kaa nadiifiyeen ayay haddana waxay sameynayaan whitening, oo waxay ku siinayaan kaaliska arag ah oo lama arkaan lama maqlaan ah. Yaa gabar gabar dhashaa noqonaysaa, gabar gabar dhashay maqli jirta aa noqonaysaa, ma fahantay? Maasha Allah, naag naag dhashaa maqli jiro, laakiin gabar gabar dhasha anaa keensada, fahanteen? So marka insha Allah kareemkan Bushra iyo boomaatada ama dhiiqada, qof walba suu u yaqaano, waxaa u isticmaali kartiin ayadoon weel iskugu qasanin. Waxaa idinka waaninaya kareemada ee weelasha ku qasaysin inaa iska dhaaftiin, oo gacmihiina tartiib ah ku qasatiin, oo wejigiina kaaliska arag. Gabar haddaa commentiga soo weydiinaysa arkay dhehis, "Abaayo, dab ma lala geli karaa?" dhahday, "Habeenkii mala marsan karaa?" Mostly horta abaayo qof maqaayad ka shaqeeya ma ogi, laakiin qofkii guri joogta ah, ama shaqo ha aado ama guriga ha joogo, waxaa aaminsanaa kor iyo hoosba qofkii guriga inuu kusoo laabanayo. Kareem walbana wuxuu fiican yahay oo sharaf leeyahay markii intaa marsatid within 2 hours, 3 hours aa kaa badan haddaada jiko ku jirin.
Mostly waa ognahay hadda taleefanka, I love you telephone aan nahay anaga dhan. Taleefanka intaa ku mashquulsanaa gacanta ku heesano, waxaa waqtiga ugu tegay, ma fahantay? Hal saac ama 2 saac kamid ah xataa hadda wejigaa kuu marsanaado, maasha Allah, because kareemka hadaa maanta oo dhan uu ku marsanaado, dheehaagi wejiguu la tagaya in aad wax ka faa'iidid maahane. Dad waxaa jira kareemka way marsanayaan, maanta oo dhan wejigooda wuu iska saarnaana, ma fahantay? Wejigan waxaa waaye muddo u daa, muddadaas hadduu dhammaysto kareemka kaa badan halaas, ma fahantay? Laakiin maanta oo dhan inuu wejiga wixii saarnaado waxay kusoo kordhinaysa malahan. At the same time, abaa macaan, habeenkii intaa marsan lahayd, habeenkii waxaa kaaga fiican adoo vitamins wejigaaga marsatid oo tartiibtaada aa seexatid, ma fahantay? Maalintaadina marso. Soo marka labadan cream aan sheekada ku keenay, labadan cream waxaa isticmaaleysiin maalintii. Haddii aad busy tahana, waxaa sameyn kartaa habeenka gurigaada maqribada markaa imaatid, intaa hoolaha iyo danahaaga haysatid, waxaa waaye waa marsan kartaa, maasha Allah, aad iyo aad uu kuu qurxinaya. Muhiimada u diidaya waxay tahay inaad kareem habeenkii marsatiin. Kareemada haare dadka geliyaan habeenkii ala marsanaa ma fiicno. Maalintii la marsada aad u fiican tahay, because maalintii waxaa waaye shaqooyin badanaa qabsanaysa, wax badanaa qabsanee, laakiin maalintii kareemka marsanaya waa isku daynaya. Marka insha Allah videogeena maanta intaas ku eegyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.